Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo weliyaan xubno ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddidii golaha guurtidu u saareen xalinta dilalkii ka dhacay gobolka Daadmadheedh oo ka mida gobolada Somaliland. Ana ugu horeynba halkaasi faahfaahin xildhibaanada ka siiyey waxyaabihii uga soo hirgalay guddidii loo xilsaaray shaqaaqadaasi gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi xildhibaan Maxamuud Aw Aadan iyo xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo labadooduba ka mid ahaa guddida loo xilsaaray xalinta dilalka ka dhacay gobolka Daadmadheedh, iyagoona xildhibaanada sharaxaad gaara ka siinaya habnidaameedkii guud ahaanba ay ku soo dhammeeyeen shaqaaqadaasi ayaa waxay yidhahdeen saatan.
U tagnay, labaduba way iswaafaqeen. Aad baa looga jecel yahay golaha guurtida iyo waxqabadkiisa. Labadii reeree ishayey markii aanu dhex gallay, mid waliba way ku qabowday. Golaha weyn ee Soomaali halkaa isugu tegey ayaan anigu ka mid ahaa. Guddida waxaan u qaabilsanaa shirweynaha Habar Yoonisina fadhiya, halkaasaa kursigaygu ii yaallo, anu kuwaasaan ku jiray. Guddiduna xagga dambey ka shaqaynaysa. Waxaa halkaa la isku waafaqay oo la jeclaaday golaha guurtidii halkuu soo galaba inay nabadi ka dhacayso oo la jecel yahay ayuu labadii meeloodba nagu jeclaadeen.
Arrintiina weli halkii bay maraysaa. Ballan baannu qoladaas oo kala qaadano. Waxaa la yidhi waxaannu rag xula baannu meeshan u qabanaynaa, ninkaas dambena waannu soo qabanaynaa. Markaa isaga lama soo qaban ee dhibaatada geystay. Markaannu intaa dhammayno, guurtii ay idinkama maaranno, dowladdiina idinkaa nooga wakiila. Arrintana cid nagu dul joogta annagaa kala gurayna reeriye oo wax nala qabato, wixii khalada naga toosisa ama wax ka soo noqonayaan waannu u baahana. Suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo wixii beeshoo dhan intaannu isu keennay yaannu si cad oo dharaara arrintaa uga ballannay. Sidaannu ku soo ambaxnay sidaasay ahayd. Markii aanu nimana adoo xanuunsanaya ayaannu nimo, dee mudday inugu raagtay arrintii. Aniga waxay igaga dhan tahay warbixintii guud, halkaasaan imanka anigu ku joojinayaa. Haddii qoraala u baahantihiinna xoghayihii baa akhri.